Dhammaantiin Soomaali Maxamed ay soo dhowaada. Dhammaantiin Soomaali Maxamed ay soo dhowaada. Alla guux weynaa, alla gariir weynaa oo guux weynaa. Allah, masaanaan ku jiraynaa, masaan ayaan waxaan ku jiraa nin Soomaaliyeed damciisa miyaan waxaan ku jiraynaa iska daba ka wareeg. Haa, hadda bal fiiri, waxa isoo geliyay ma rabin inaan social media soo galo, laakiin waxa isoo geliyay damciina halkaa aad u dhimateen yaa isoo geliyey. Bal Soomaalida waxaan kaga yaabanaya laablakaceeda. Waxaan la yaabanaya ayagoon waxba aan u fiirsan bay iska hadlayaan. Laablakac, waxba uma fiirsanayaan, daf bay iskala soo leeyihiin. Anuu social media xoola kama sameeya, laakiin runtii waxaan usoo galay inaan kor istaago. Waxaa jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintuu degaayay wuxuu sheegay 5000 oo askari inay Eritrea ku maqan yihiin. Waa maalintuu hadda degaya oo laga qabsanayo kursiga, waa maalintuu wareejinayo oo weliba ku khasbay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku khasboo yiri ilow ilo ma qaadanayo, waa in aad ilmahaas caddaysaa, because ballan buu qaaday. Maxaa la dhahay Xasan Sheekh? Haddaan ku guulaysta biyo ilmahaas inaan soo celinayo. Bal fiiriya hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi ballan buu wuxuu ku qaaday haddaan ku guulaysto madaxweynenimada inaan soo celinayo ilmahaas. Okay, bal fiiri, waa lagu khasbay. Ma rabin ninkaa inuu sheego 500, 5000 inuu sheega ma rabin. Xasan Sheekh ayaa yidhi you have to inaad sheegtid ilmuhu intay tira la egyihiin inaad sheegtid. Okay, shantii intay ilmuhu ahaayeen waa sheegay, mana ogin intay yihiin ilaa hadda, laakiin kuma darin intee dhimatay, intee dhaawacmay oo trainingka ku dhaawacmay, intee cararay, intee jiran, kuma darin ninkaasi. Fiiri, details badan ma gelin, 5000 keliyuu sheega. Fiiri, laablakac miiran inaan nahay heedhe bababababa. Dadka waxaa weeye waxaa tihin war wallaahi iyo bilaahi tallaahi mar dambe inaanan mucaaradayn cid dambe. Xasan Sheikhna waxaan ku mucaarada maanta inaysan jirin. Maalmo dhoweytaan dhaliilay oo maxaan ku dhaliilay? Ra-iisul wasaaraha yaan ku dhaliilay oo rabay in Puntland uu ka yimaado, maadaama annagu aan dhibaatada ugu weyn aan galnay oo intaa u dagaalamayna oo intaasoo baabano intaa u qaylinaynay ayaan maalmo dhaweyto ku dhaliilay. Haddana markaan ogaaday in uu cudur daartay oo uu yiri ii daayay aniga, awal dowladdaydii hore ayaa maxaa la dhahay saddex jeer aan bedelay, haddii uu igu xumaado iyo hadduu igu fiicnaado aniga ii daaya. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baryey. Markaasaan ogaaday, markaan ogaadayna salka dhulkan ku dhuftay. Markaan ogaaday xaqiiqada, markaan ogaaday inuu isagu awood u leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu magacaabo, laakiin nimankan uu yiri niman yaho ii daaye, anaa soo magacaabaya, aniga maxay eedaas aniga ha ifuusho, hadduu igu xumaado ii daaye uu ku yiri. Markaas ayaan ana salka dhulka ku dhuftay. Ma been baa la sheegaa mise run? Waa rabay, reer Puntland baan u rabay, maxaa yeele waa u soo dagaalamay. Qof reer Jubbaland ah qof dhaliilaya Axmed Maxamed Islaan maahan, qof kale ma arkin. Anigaas Aasiya saan u qaaqlaa 5ta sano macaan baa igu dhacay, walaalayaal, macaan baa igu dhacay oo aan iska dagaalama. Saacaddaa gym baan ka soo baxay, saacaddaa saacad Ilaahay soo maha, gym baan ka soo baxan, saa isula dagaalamaa. Ma wax loo dhigaa jira? Nin reer Puntland aan u rabay ma noqon. Madaxweynuhu wuxuu keenay nin reer Jubbaland ah oo aan waxba iga fogey, waxba iga fogey. Well done, well done, Xasan Sheikh. Wax aan maanta ku dhaliilo ma hayo aan ahayn inaan garabkiisa istaago. Ilaahay baa ilaah u malayn maayo 6 saaco isku xigta Xasan Sheekh maanta iyo maalintuu guulaystay 6 saaco isku xigta inuu helay oo hurdaa. Waa 6 hour hadda. U malayn maayo Xasan Sheekh tan iyo maalintuu guulaystay. War ma run baa la rabaa mase been?
6 saacoo isku xigta intaad qaaq afka inta kala saartaan aad seexanaysaan hurdo badan, 6 saacoo isku xigta ma helin. Maalin meel buu duulay, maalin meel buu duulay, maalin meel buu iska soo gufaynay. Ma garat? Maanta waxaad dhaliil ka dhigaysaan meeshii ina Farmaajo uu ka faanay inuu ugu taga nimanka, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ciidanka ee dhooqada lahayd, labada buuro dhexdood ee dhooqada lahayd uu ka faanayay ina Farmaajo, yaa in dhooqada isagoo ku jira la arko iyo asagu inta galay yaa dhooqadii laleeya kaba hadday dhooqada dhooqa kula jiraaye, alla dhooqa kula jiraaye. Hadda madaxweynihii waddanka ee maxaa la yidhahda iska lahaabaa dhooqa lugaha kula jira, asaga iska daaya. Kii kale dhooqa lagu kale lugihiisu ma muuqdaan. Ha, markii wax lagu raadinayo waa wax kale moogta, markii ceeb lagu raadinayo, markii lagu rabo in lagu dhaliilo waa wax kale moogta. Anugu dhaliilo ma hayo, waxaan u arkaa geesi geesi dhalay inuu yahay. War ninkii Afuweerigahaa, war ninkii Afuweerigahaa nin baa helay. War libaax libaax dhalay baa helay. Allah Afuweerig, alla libaax libaax dhalay baa helay. Allah, waxaa lala yaabay ciidamadii yaa 2001 bartankeeda ayaa usoo dhammaatay baa la yidhi. Maxaa la dhahay, tababarkii muxuu u keeni waayey? Lafihiis waa cabsada ama ku gabagabeeyaan. Qofkaa madaxweyne ma la dhihi karaa? Madaxweyne ma la dhihi karaa? Markaasuu kuwo kale oo aan u qalmin garaaddo inta garaaddo ku raray, ku raray is yiri ayagoo isku lah. Haa, kuwo aan garaaddo u qalmin iyo garaaddo ku raray. Wuxuu ugu raray yacnaa ku dil ayaga, ayagoo isku dil. Haa, oo 4ta sano goortaad afka ku shubatid gawrac. Allah Qaroole iyo kan kale iyo Allah, Ilaahay baa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idin badbaadiyey. Walle hadduu idin soo bixi lahaa waa idin gawrici lahaa. Ha, soo garaaddo inan xaq u lahayn buu idinku raray oo idinku raray. Wuxuu idinkugu raraya waa ii qabta, ii qabta, ii qabta dadkaa, ii qabta. Ha, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ii qabta. Ha, aan markaas oo madayn lahaa, maya, ma daayeen. Marka dadka qaylinayo, gariirayo, gariirayo, oynayo, wuxuu yidhi Solo maanta fiirsaday. Wuxuu yidhi aniga laftigaygu waxaan la jiray buu yidhi Xasan Cali Khayre markii laga raayay buu yidhi. Qol baan galay, xoogaa baan ciishoonnay, waa oynay, waa soo baxay, ay wixii dhan waa iska ilaaw. War orda, still qol mayna gelinini, inta qol gashaan ooya. De waa la ooyaay, si fiican baa looyaa baayoogayay. Basbaasiya cusbana inta laysku daro laysku shubaa, markaasaa qaaxada iyo meel goorta idi gubato indhahana laysaga shubo, ilmo baasida ka timaado, belbelbelbelbel wada belbashaan. Markaa wada belbashaan, markaa waa qancaysaan. Weli mayna qancin. Basbaas iyo cusbo inta isku shubtaan, waxna cabo, waxna indhaha isaga shuba. Excuse me, si fiican ooya yaa akhay. Ha, si fiican ooya. Waryaa, dowlad baa dhalatay, dowladda dhalatay. Waryaa, tareenka soo raaca, wax nagu dhacaya ma jiraan. Cirka cirka la gaartay dowladda, cirka iyo carabka la gaartay, waxaad samaynaysaan ma jirto. Magaaladan ku haysanaa, dhegaysta magaalada si loo galaya. Do you know, shalay toole waxa maanta uu haysto Xasan Sheekh hadduu shalay haysan lahaa ee ina Farmaajo, wax kale noqon lahayd. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta wuxuu haystaa Puntland, Jubbaland, Hirshabelle. Labada kale ma oga aniga, labada kale waana iska imaanayaan, Qorqor iyo Lafta Gareen. Laakiin saddexda ugu tunka weyn oo haystaa, saddex buu haystaa. Maxaa laga qaadaa? Ii sheeg. Ha, hadda meel ku yaaca, hadda meel ka, hadda meel saa madaxa saara. Walaalayaal, waxay kaloo samaynayaan waa maqasheen baa u malaynayaa. Mar allaala iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu, haddii Alla kuu roon yahay, 26-kii Juun uu khudbeeyey, yaana maalinta xornimada Soomaaliya qaadatay uu khudbeeyey, uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, halala shaqeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Iyo walaalayaal, jooradda dhigeen, jooradda bababababa xadda xagga isku qaaday. Maxay bilaabeen? Impeach, impeach, impeach Puntland, impeach, we have to impeach, we have to can da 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 da. Waa xaggeena aadnaa? Ha, oo xaggee bay ku boodeen? Waxay aadeen yaa xeer ilaaliyihii Ilan dowladdu waa three branch eh, three branch. Ila waxba kuma samayn karaan haddii xeer ilaaliyihii iyo madaxweynuhu labadaas israacaan, waxba baarlamaan kuma samayn kara, moogta. Ha haddii fuliyihii iyo ilaaliyihii sharcigu ay israacsan yihiin, dejinta oo baarlamaanku maxay samaynayaan keliya? Walaalayaalo, wixii bay la babababa, hadda dhinac ka soo gal, hadba xagga ka soo gal, dadadadadada. Hadda Siciid Cabdilaahi dana waa isaga tegey, wuxuu joogaa Dubay. Anaga isaga waa isdhaafan. Nasiib Ilaahay ima qadarin. Markaan ka soo baxuu galay Dubay. Dubay markaan ka imid yuu galay. Maalintii anoo Dubay joogana oo Abdubay baan joogay, maalintii maxaa madaxweynaha laga helay, maxaa la dhahay, coronaviruska, Madaxweyne Xasan Sheekh, anoo isu diyaarinaya, haddana Dubay baan imid. Haddana waxaan isir bal inay sii joogaan one weekiska, bal karantiilka, maxaa la karantiila, bal inay sii joogaan. Wax yar ka bacdi waxaa maqlayaa way baxeen. Anoo intaa dib u dhiganaya isleh, haddaad Aasiya meeshaa tagtid, dadka ay, maxaa la dhahay, is dhex gashaan, xanuunku kugu dhaco, yaa ilmahaagii dhulkaa dheer cilkaa dheer, adigana xanuunku halkaas kugu dhaco, hotel jiisatid oo cidi ku ogeyno, lafahayga inta u baqaan meel iska fadhiista. Xasan Sheekh uma tegin. Maantana waa ka soo baxayo. Marka allaala markaan ka soo, Allah haddaan ogaan lahaa, busy baan ahaa, waxbaan soo kala raranayo, waxbaan soo kala samaynayo, Afrikana wuxuu rarayo, busy baan ahay. Haddaan ogaan lahaa, dib baaban tigidkayga u dhigan lahaa, soo maaha? Maba kala furin. Mideeda kale, waa meel cusuriyo, internetku waa very low. Alla, meeshu maxay baabata! Walaalayaal, wax kale idiin sheegahaya. Naagta meeshaan maraysa, walaalayaal, waa naag wadaniya. Ilaahay waa ogyahay. Markaan airportka ka degay, oohintii baan qabsan waaye, oohintii baan celin waaye, oohintii yaan celin waaye. Walaalayaal, oohin, oohin, oohin baa celin waaye. Balalaqa meelay ka timid aad aqoon balalaqasaan, maxaad la celin weyda? Niyadayda, qalbigayga na maxaa kugu dhacay, Aasiyo? Ilaa hadda waa ooyah. Markastoo aan Khaliijka tago, maalin maalinta kadib saa kasii darantahay airportkeeda, dhulkeeda, airportka say u dhisan tahay, barwaaqada adduunka sida. Markaasaan oohin celin waaye. Balalaq, balalaq, balalaq. Waxaa la celin waaye saan u baaba'sannahay iyo say u dhisan yihiin, sidaa u baaba'sannahay. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii daran yihiin. Sanadba sanadka ka dambeeya, walaalayaal, waa kasii daran yihiin. Waa celin waaye. Marka oohintu maaha oohin anigu samaynayo, waa celin waaye, waa is celin waaye oohin. Baba fiiri, afkii kama hadlayo, oohintaa celin waaye. Waxaan la celin waaye wax kalena maahane, waddankaygaan leh. Waddankaas sanad walba markaan taga, airportka ma kasii wenya, ma kasii qurux badanya, aniguna ma sii baaba'aya, Soomaaliyana ma sii baaba'aysa? Ma rag Soomaaliyeed oo halkaa maxaan cunaa, maxaan cunaa ku jira miyay u safar garaynaysaa hadda? Walaalayaal, Puntland bal fiiri, maxay hadda u safar garaynaysaa? 26dii markuu khudbeeyey, waxay sugayeen, fiiri, waxay sugayeen inuu mucaarado Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh inuu mucaarado yay sugayeen. 26dii markuu publicly uu yidhi dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hala support gareeyo, uu yidhi hala soo dhaweey, hala support gareeyo. Intaa markuu yidhi, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, jooraday dhigeen, jooradda, jooradda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Jooraday, walaalayaal, dhigeen qaraacan. Markaas maxay ku bes weyna ninkii la socday oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee saaxiibka ahaayeen baaba, markii oo ay niman ka keeneen impeach, xeer ilaaliyihii maxkamadda ay ka keeneen, buu aamus. Waa ninka dhammaa doorashada isla socdeen ee Warsangeli. Fiiri, way aamuseen. Ha ma ka hesheen taa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Aniga waxaa la dhahaa wasiirra ma lehdin. Hal wasiir yaa nala siin haddii la doono, wan waaxid wasiir yaa nala siin. Wasiirka maxaa laygu qaban jiray? Soo Jamaal oo kale miiran maaha. Maxaa laygu qaban jiray wasiirka? Wasiir uma baahnayo. Dowladdaan rabaa. Waddanka waxaa madaxweyne ka ah xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah, iyo ra'iisul wasaare Xamse yaa ka ah. Cid kale lama rabo. I don't care. Waxa haysta cidda haysanaysaa. Maxaa aniga igama nin ma nin maxaan cunaaya? Maxay igu qabtaan?
Maxaa ra'iisul wasaare laygu, maxaa wasiir laygu qabtaa? Wasiir maxaa laygu qabtaa? Wasiir maxaa laygu qabtaa? Ii sheeg, maxaan cunaa mid laygu jabiyo? Nimanka waxaa tiin ku mucaaradayaa Dani muxuu u leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lasoo dhaweeya, halala shaqeeyo. Nimanka ku mucaaradaya oo impeachka bilaabay, babababa, impeach, impeach, impeachka maxaa ku samaynaysaan? Wuu soo celiyo, yidhi xukuumadda powerkeeda wuu ku shaqaynayaa. Maxaa ka qaadi kartaan? Mideeda kale, Dani maanta wuxuu haystaa Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka qaadi kartaan? Ii sheeg. Ballan baan ku qaadnay, waa fariisan weydeene. Ballan baan ku qaadnay idinka iyo inta xunxun oo dhan inaan idin qayilnaa saan idinku samaynayno. Waa ballan. Meel kastood joogtaan, afka cagta in laydinka saaro, afka cagta in laydinka saaro, waa ballan. Shala Dani ma haysan cidna, laakiin maanta dowladda aragtay buu haystaa, Xasan Sheikh buu haystaa. Afka cagta haddaan la idinka saarin, maradan ku jiro qof kuma jiro. Waryaaya, maxaa idinka khaldan? Waryaaya, maxaa la waalateen? War maanta waxaad isla dhex maraysaan, hallaa, beentii la sheegay, beenta beenaa sheegayseen. 5000 xataa ciidanku waa ka badan yahay, waa ka badnaa, haddana waa ka yaryahay. Aaw intii dhaawacayd ma la sheegay? Intii dhimatay mooda shanta miskood bay ahaayeen. Intii dhimatay aawe? Aawe intii xanuunsanayd? Intii carartay aawe? Inta jiran aawe? Rafaadka iyo waxaa ka muuqda ma arkayseen? Ma waxaasaabad aniga hadda aad Soomaali dhaba ma tihidin ool, waana idin wada fiirsanaynaa. Waxay yidhaahdaan madaxweyne markaa share ma helin. War ma warrabna wax noo share garaya, sharekii naftada iska geliye. Maanaga intayadaa isku share garaynayse, maba rabnaba sharekiina haysta. Madaxweynaha looma share garayn, al hebel looma share garayn. All of you waxaa maxaa la yidhahdaa weli Ayuub iyo Duqbulow iyo sharekaasaa YouTube-ka ka helaan baa laydinkugu tagaa miya? Wareedha, weligay ya Allah, sharekiina lama rabin, xoolana awal idinkama rabin, awalba share ma rabin, xoolana awalba idinkama rabin. Dowladana mucaarada ma hayo, dowladda mucaarada ma hayo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynahayga. Xafid Allah, Allah xafido, garabkiisaanu taaganahay. Ooya sakiin liqa. Ha maanta wuxuusan samayn buu sameeyey. Dhooqadaad aragteen buu lugaha la galay. Wiilasha horiyaasa oohin meeshaad ooyi lahaydana qaracan qiira idin qaban lahaydeen baad halkaan la soo istaagteen. Alla wixii la sheegayay been, hala siiyo, maxaa la yidhahdaa, hala xaal mariyo. Xaalkee weliba wuxuu u fadhiyo kursi, wuxuu u fadhiyaa xubintii xildhibaanka, xildhibaan sharaf xataa la siin maayo. Xildhibaan sharaf buu u fadhiyaa meeshuu igu gabagabeeyo, inta meesha soo galo lacag siiyo gabagabeeya, la siin maayo. Cid iga qaadi ka dhana ma jiro. Hadduu isleeyahay hawiyaa isku dirayaana, heedhe heedhe, awal waa maqnaaya, haddaan imaanhayaa, haddaan imaanhaya. Oo maxaan ku imaanhayaa? Hadda maalmahan baan maqlayaa in Badbaado Qaran ciidankeedii uu imaanayo. Horta ciidanka Badbaado Qaran ma laydiin sheego inuu ciidanka Soomaaliya uu ahaa wakhtigii Xasan Sheikh oo ina Farmaajo bannaanka u saaray? Haddaba ciidankii Badbaado Qaran baa la keenayaa, ciidankaasaa la waxaynayaa, waa la habaynayaa, ciidankaa lagu soo darayaa, awoodda halkaasaa madaxweynaha awooddiisa gelaysaa. Heedhe, idinkaa arki doona sida ciidankii loo galo. Ciidankii baa laga haystaa. Adaa arki doontiin. Guriga 30,000 la siin maayo ninka Habargidir, la siin maayo. Guri 30,000 a dowladda bixin mayso. Shilin asagaa ku fariistay, asagoo ha iska bixiyo 30,000. Masaakiinta Soomaaliya dadkeeda inta le'anayaan, guri 30,000aan degay. Markuu Xasan Sheekh 3000 gurigaa deganaa, guri 30,000aan degayaa, asagoo ha iska bixiyo. Hadduu isleeyahay ciidan baan hay, ciidankaa weli maqlayo, hoosta ciidankan ka dirdiraana, ciidankii Badbaado Qaran baa hadda soo socda oo ishabaynaya oo uu banaanka u saaray, ciidamada ka saaro, qabiil ahaan uga saaray, yaa gudaha soo gelay. Waxba aniga hayla yaabinina. Naagtan xuntaa dhiglaawada, dhiigga Alle idinka siib, oo dhiigga Alle idinka siib, oo dowladda Soomaali baana deeqda, oo Soomaaliya dowlad baanu rabnaa, oo salka dhulka inaanu dhignaa rabnaa, oo Xasan Sheikh waa nin ka wanaag, 1000 jeer buu ka wanaagsan yahay ina Farmaajo. Banaanka Ilaahay ka mara, 1000 jeer, 1000 jeer buu ina Farmaajo ka wanaagsan yahay. Ha waxaad inta dhiigga Alle idinka siib, oo dhiigga Alle idinka siib. Hadda waxaad fiirisaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Alle ku ron yahay, walaalayaalow, qolalka ku sheergareeya.
Qolalka iigu share gareeya. Waxaad hadda fiirisaan Ayaanle ha noolaato, gabadha uu waraysanaya fiiriya oon page-kayga soo dhigay. Waa qaybtii koowaad. Anigu Mareexaan waxba kama sheegaya, laakiin dhaqan waxay barteen dadka kale inta isku lamaaniyaan waa kursi ay daba inayd kursi daba ordaan, kursi aysan waxba ka bedelin, waxaan dhaqan xumo ahayn. Kursi ninka Mareexaan goortuu ku fariista waxaan dhaqan xumo ahayn ma soo kordhiyo, waxaan burbur ahayn ma soo kordhiyo, waxaan kala jabinahayn ma soo kordhiyo. Fiiri maanta meeshaan taaganahay, dadkii baa la kala saarayaa, la kala waxaynayaa. 21-kii intii nagu socotay waa loogaa siduu ku fariistayna gabar baa sheegi doonta. Dad badan baa hadli doona oo weligood la waraysan. Dad badan baa hadli doona, sheegi doona inqilaabkiiyo wixii dhacay. Dad badan baa jooga oo nool. Haa, Ayaan laha noolaato, khayr Allaha siiyo. Dad badan buu soo jafi doonaa. Page-kayga, wall-kayga ka dhegaysta, wall-kayga ka dhegaysta gabadhuu waraystay, waa soo share gareeyey. Haa, Ayaa laha noolaato, khayr Allaha siiyo. Ummada dhan buu soo wandhay, anna way waraysan doonaa. Haa, waa waraysan doonaa. Wuxuu iga waraysan doonaa 5ta sano maxaad mucaaradka ku aydiyay, maxaad ku jeclaatay. Kolley su'aalu ila soo socdaa one day. Haa, biyo guray ma nihin, wuu i waraysan doonaa, ma garateen? Laakiin Ayaan laha noolaataa gabadhaa waraystay. Wuxuu ka waraystay gabadha aabeed xeer ilaaliyuhu ahaa markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siyaad Barre corneyl miyuu ahaa? Wall-kaygu ku jiraa, waa soo share gareeyey. Walaalayaal, anigu dambaabi mahayo, ma rabo dad inaan caayo, laakiin meeshaan waxa waaye Mareexaan mar dambe qolo dambay wataan iyo qolo dambay oto oteeyaan waan iska jiri doonaa. Waxaan doonaynaa inay shacab noqdaan, in loo shaqeeyo, inay fariistaan. Dadkii Mareexaan goboladoodii waa baaba'san yihiin, waxba oma qabtaan. Dadka dekanay u keenan, dakana sokeeya dadka u keenan, waxba oga, waxba sixir baa loogu qabtay. Mareexaan raggiisii sixir baa kursi loogu qabtay. Waxaan jeclaan lahaa inay iska ilaawaan. Hadda waxay soo wadaan nin Hawiyaa oo ay daba fadhiistaan oo dhahaan ra'iisul wasaare iga dhigo, balaayo, waxbay soo wadaan. Laakiin waxaas oo dhan waa la ogaanayaa, waxaas oo dhan mana dhacayso. Waa loo shaqaynayaa, shacab bay noqonayaan. 100-ka sano soo socda shacab bay noqonayaan. Waxaana la tusayaa dowladnimo waxay tahay, dowladnimo waxay tahana tusaynaa, waa u shaqaynaynaa. Ha, waa tusaynaa dhibaatada weyn ee ku dhacda abaari goortay dhacda, dhulkooday hidgaraysaa, dadkoodaa baaba'a, waxna oma qabtaan dadka. Waxa weeye intii Soomaaliya ay dhisnayd ugu wakhtiga badan madaxweynena wakhtiga ugu badan soo noqday, ra'iisul wasaare wakhtiga ugu badan soo noqday, madax sare wakhtiga ugu badan soo noqday, waxna aysan ka muuqan. Waxaan qabaa waa la baabi'iyey reerkaa, waa la baabi'iyey reerkaas. Ha, waa la baabi'iyey. Meel baa la fariisinayaa wixii hadda ka dambaysa. Qoladii wax ku ruugaysay ma jirtee, tareenkan soo raac Xasan Sheekh. Haddaad isleedihiin hallaa ee waxeeyana, qof wax ku samaynaya maanta ma jirto. Xasan Sheekh Puntland buu haystaa, Siciid Cabdilaahi Deni buu haystaa, Jubbaland buu haystaa, Hirshabeelluu haystaa, saddex buu haystaa, shanta dowlad goboleed. Labada kale oo aniga tuunka iga jira maxay sheegin? Ii sheeg kuwa isdhahaya halkan dabka shida, halkan dabka shidna. Dowladda federaalka oo buuxday haystaan, iska ilaawa marka. Mareexaan anaa kaa jecel, walaalahay yihiin, dadkayga yihiin, ha loo shaqeeyo, shacab ayaguna ha noqdaan. Weligood meel ma ay fadhiisan, weligood madax bay ahaayeen, waxna laguma madaxnimadii waxba looguma qaban. Sug, ha loo shaqeeya, dembi maaha taas. Anaa ila dhasheen, anaa hee ila dhasheen. Kursi, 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 kursi aadan maamulkeeda aqoon iyo maaraynteeda, maxay kuu sheegin? Sug, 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 hala idin tuso dowladnimo waxay tahay.
Geeska gees baa dowladnimadani gaaraysaa. Suga, suga. Ninkii hadda la doorto, maxaa la yidhahda, CBB na waa iska bixin doonaa. Suga, waxba yaan la dhaliilin Xamse. Haa, waxba yaanu dhaliisha kula ordin. Haa, waanu dhaliilaynaayo, gidigaan waanu wada dhaliilaynaayo, waxaan leenahay maxaa ka qaldan, laakiin suga, suga, insha Allah wax walba waa hagaagayaan, walaalayaal. Xaggee kaala ballamaa, Deeqo? Xaggee kugula ballama? Xaggee joogtaa, baayo Deeqo? Xaggee joogtaa, baayo? Xasan Cali, wallaahi bilaa Maraxaan waa dictator biyo. Wallahi waa la yaabaya, waxaan ka samayna lama yaqaan. Saacaddaasaan daalanaa, gym baan ka nimid, walaalayaal. Maxaad iga ogtiin? Maxaad iga ogtiin, walaalayaal? Bakasay leeyihiin maanta waxaad samaysaa. Haye, waaya, goorma xaggee isku aragnaa? Xaggee is aragnaa? Minnesota anna waa joogaaye. Waa joogaaye. Xaggee gymka ma isku Lifetimeka ma taqaanaa Elmore ee Fridley ku yaalla? Oh, Faaduma Malis, ma baayo, see tahay? Xaggee isugu nimaanaa? Ma isugu nimaanaa Karmel? Wallaahi billahi waxay waaya mataqaanaa naya dhig ma na dhiig aniga ii sheegis ma ii sheegi kadhaa. Na Ilaahay baan barya, baryadeeda Ilaahay yeela. Ilaahay waaba igu caroonaya haddaan Xasan Sheikh aan mucaarad ku noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba ii caroonayaa. Habeenkii anoo sii seexnay inta daalay baan Ilaahay inta baryaan, Ilaahu ina Farmaajo ha nagu soo celin. Waa seexday. Ka bacdi wax yarna xoogaa yar ka bacdi shaqada goorta ka soo noqdeen, dhag, ina Farmaajo ma soo noqon. Ilaahay baaba iigu caroonaye. Ma waalantihiin? Aawa kuwii kabcada? Anigoo Minnesota joogo, dhul gaala jooga, yaa Ilaahay wuxuu waxaan ka mid noqday dadka Ilaahay baryadooda ka aqbalay. Anoo dhul gaala jooga yaa Ilaahay wuxuu iga dhigay dadka Ilaahay baryadooda uu ka aqbalay in ina Farmaajo Ilaahay uusan ku soo celin. Dadkaasaa Ilaahay igu daray anoo dhul gaala jooga. Dadkii kabacada joogay oo gacmaha taagayeyna, baydka Ilaahay taagayay, afkooda iyo qulubtoodan islahayn, because cadownimo ayay u lahaayeen. Ilaahayow ina Farmaajo soo celi, yacnaa dadka ha laaye, dadka ha dile. Ilaahay kama aqbalin. Marka Allahba ii caroonaya, walaalayaal, Ilaahay baa ii caroonaya. Waa inaan dowladdayda, waa inaan dowladda aan Ilaahay ka baryay oo change-ga iyo isbeddelka Ilaahay inaan ku mitida weeye. Wixii qalada dadkoo dhan baa ila arkaya, dadkoo dhan baa qaylinaya, dadkoo dhan baa dhaliilka, dadkoo dhan baa sheegaya. Xasan, maxaa la yidhahdaa, shiikhna waaba ninka keliya wax maqla qosla ayaa la yidhahdaa. Xaggee ka aragtay? Shalay wax ka hallaabeen, maanta inay ka hallaabayaan maaha. He knows qaladkii shaloo dhan buu saxay, waana saxayaa. Gabadhan waa gabar ba halla, gabadhii waa waxay. Deeqa, xaggee isugu nimaanaa? Karmel. Yaa Ilaahay, waxay igu haayaan mataqaanaa sana kanuu sameeye haas Yahuudda soo war Yahuudda sooti Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xilliga ahaa business lala samaysan jiray, sooti lala deganaa, sooti dhinaciisa deganaayeen. Yaa wuxuu isdhihi jiray goormaa Yahuudda bahal noqota? Maba jirtee. Haddayba jirto, good for him baaban leeyahay anigu. Haddayba jirto, annagu wixii hadda ka dambeeya dowlad baan u baahannahay. War dadku dowlad bay rabaan, war dadku dowlad bay rabaan, war dowlad baan rabnaa, war dadku, war dad baa u dhiban, war Soomaaliya u dhiban, war Soomaaliya dowlad u dhiban. War adigu haddaad dheragsan tahay, Soomaaliya dowlad u dhibane, adeer, ah lagaa helo nabad. Allah haddaas iyo xaalka la siiyaa ma ii sheegi kadhaa? Waa la ogaan doonaa ciidamadu intay ahaayeen. Hadda 5,000 uu sheegay, ma sheegin intii xanuunsanayd, intii xanuunsatay, intii tababarka ku dhimatay, intii tababarka ku dhaawacantay, intii carartay, midna ma sheegin. Wuu isku jimciyaa, wuxuu yidhi 5,000 bay ciidamadu ahaayeen. Details ma gelin, details baa laga rabaa. Hadda waxaana soo baxayaa laablakac. Maxay Maxaa laablakaca kugu wata? Sug, sug adeer, waan isogaanaynaaye, sug, ha degdegin. Wax waliba waa imaanayaan, wax waliba waa soo baxayaan. Geesinimo, Ilaahu nabad ku soo celi Xasan Sheekh, Ilaahu nabad ku soo celi. War ninkii Afaweerigaha nin libaaxaa helay. War Afaweerig, alla, ninkii Afaweerigaha nin libaaxaa helay, salku dhulka ugu dhuftay. Alla, nin libaaxaa helay. Way qaracmeen. Allah, alla, way qaracmeen. War ninkii Afaweerigaha nin libaaxaa helay. Alla, way qaracmeene. Alla, way qaracmeene. War Afweerig nin libaaxaa helay. Alla, libaax libaax dhalay baa helay, salku dhulka ugu dhufta. Ilaahow ka soo badbaadi, Ilaahow ka soo badbaadi, Ilaahow sunta baasuu haysta Ilaahow USA siin, Ilaahow ka soo badbaadi, Ilaahow walle kala bax kitaabaha qaba. Wax hadday soo gaareen ina Farmaajo iyo inta Hawiyaha oo nagu haysta inaysan joogi doonin, waxa suuqi doona walaa inaysan joogi doonin. Xasan Sheekh haddii wax soo gaaraan, anigu ma jeclaysan halkaa u aaday, laakiin wuxuu sameeyey mahayn, choice kale ma lahayn inuu ilmihii keeno, tago, soo arko, choice kale ma lahayn. Ha ma haysan time kale. Waxaa la yidhi, maxaad kusoo, maxaad shalay waa weligay waa dhaliila, weligay yaalahay wax kama sheegin, weligay Hawiye wax kama sheegin, waa dhaliila. Haddaan dhahay doorashada xoog baan ku qaadanay, xoog baan ku qaadan. Iyagu xoog bay rabeen, mayaga idaaye. Maxaa la baarlamaankaisa rabin in la xataa la doorto, ciidamo meel walba ii dhiga, xoog bay rabeen, annaguna xoog baan ku qaadan, of course. Kow haddaaba la taagana Puntland baa la rabay ra-iisul wasaare, Puntland yaa ra-iisul wasaare la rabay. Anaa u dagaalamay, anaa u dhididay, anigaas Aasiyaa macaan baa igu dhacay. 5 sanaan qaylinaya, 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 qaylinaya. What are you talking about? Yes, haddana waa aqbalay. Markaa arkay Madaxweyne Deni inuu, maxaa la yidhahdaa, aqbalay, waa aqbalay. Waxaan ogahay, waxaan maqlay siday xu jiraan. Ha Xasan Sheekh awooddiisa inay tahay anigu ra-iisul wasaare dhan ba in la sheegta mahayn. Haddii lagu goldaraysta madaxweynihii daadsid, aniguna kuma goldaraysan, alxamdulilah. Anigu I don't know waxa aniga maxaa la xanaaqayba, because anigu saddex nin baaba rabay, afar nin, xataa Sheekh Shariif waa rabay. War ninka anigu isbeddel baa rabay, isbeddel dhaaca ayaa rabay. Isbeddelkii haddaan helan, alxamdulilah. Ii sheeg marka waxaan diidaa just only keliya, just only keliya waxaan rabay reer Puntland, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi ii daaye, anigu aan iseedsado, ra-iisul wasaaraha ii daaye. Raggii Axmed Maxamed Salaan Is Cabdullaahi Diraahdu intaa ku yiri bes, anna waa liqay. Madaxweynahaygii baa halkaas soo istaagay sidii looga raadinaya lalahaa waa go'aynaa, balaayo la sheegayay. Halkaasuu soo istaagay 26-dii Juun halkaa, markaasuu yiri ha la soo dhaweeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, hana lala shaqeeyo. Intaasaa igu filan. Guul, guul, that's it. Maxaa laga rabaa? Ha ha, that's it, that's it. Qofku waa inuu yaqaanaa wuxuu u dagaalamay. Ha, laakiin maanta inaad mucaaradaan oo ku mucaaradaan Siciid Cabdilaahi Deni, iga gaarsiiya walaalayaal, ku mucaaradaan gidda walaalayaal, waxay ku mucaaradeen maca guddoomiyihii baarlamaanka oo ay saaxiibka ahaayeen. Ereygaas maxaa u tiri? Waay wax kalama. War maxaa ka qaadi kadhaan hadda? Hadda maxaad ka qaadi kadhaan Siciid Cabdilaahi Deni? Dowladda federaalkaaba haystaaye, ilaa waxaad ku mucaaradaysaan aan dowladdan federaalka liliijino, ha Puntland ha liliijiso ku mucaaradaysaani. Jaa hadda wuxuu haystaa Siciid Cabdilaahi Deni dowladda federaalka, maxaa ka qaadi kartaan? Maxaad ii sheeg waxaa ka qaadi? Wax cad samayn ka dhan ma jirto. Saddexdii branch ee governmentiga ee Puntland labaa israacday, madaxweynihii iyo xeer ilaaliyiintii sharci, maxaa la yidhaha, sharcigii baa israacay. Maxaa ka qaadi karaa sharci dejiyihii oo baarlamaanka? Muxuu ka qaadi karaa? Isku imaada, isku imaada, isku maxaad ka qaadi? Waxba kama qaadi kartaan. Dagaal hadday noqoto ciidamadu kicinaya, magaalada ma joogi doontaan Garowe. Waxa Dani loola dagaalayaa Xasan Sheekh. Ereygaas muxuu kaaga soo yeeray? Ereygaas muxuu kaaga soo yeeray?
Baa Siciid Cabdullaahi Deni loo haystaa. Ha see ku dhihi kadhaa ninkii, maxaa la yidhahdaa, ninka doortay? Of course, ninku xaggee naga jiraa? Ninku waa nin kablalaxa, waa nin Daarooda, xaggee naga jiraa? Xaq buu leeyahay Xasan Sheekh inuu doorto, xaggee naga jiraa? Heedhe, waxba lagama qaadayo. Wax laga qaadaya Siciid Cabdullaahi Denina ma jirto. Xasan Sheikhna Siciid Cabdullaahi Deni buu haystaa, Axmed Maxamed Islaam buu haystaa, Guudlaawe buu haystaa. Labada kale yaaba u baahan. Maanta dhaxta hadday qaylinayna lama maqlayo, ma garat? Idinkana cid idin maqlaysa ma jidho. Lacagtaa Puntland loo soo daayey, horumar buu gaarsiinayaa, qof iyo cod buu gaarsiinayaa. Xasan Sheekh intaas buuba rabaaba, legacy adduunka Soomaaliya ay gaartay, geeska gees, qof iyo cod. Haa, idinkuna waxaad ku fakaraysaan Xasan Sheekh aan qabanno lugaha, aan qabanno lugaha, aan qabanno yaa ku fakaraysaan. Isaguna wuxuuba ku fakarayaa Xasan Sheekh legacy waddanka ha looga tago. Marka maxaa samaynaysaan? Haa, laba bariday baa kala war la walaalayaa, laba bariday waxaasaa ku fakeraysaan. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland buu geeska gees qof iyo cod ku samaynayaa, waxaad ka qaadi kadhaan ma jiro. Axmed Maxamed Islaan geeska gees iyo Jubbaland qof iyo cod ka samaynayaa. Hirshabeelle sidoo kale geeska gees, waddanka oo dhan bay wada gaarayaa. Galmudug hadduu Qorqor iswaalaya, haddii kale wadaadha awooddiisa dhan ba waa la haystaa. Ninkan la yidhahdo magaciisa tartiib baa loola hadlayaa. 5 bilood, 3 bilood baa u haray. Maxaa la yidhahda, Lugta Garan noomaba joogayaba. Lugta Garan, Lugta Garan nooma joogayo. Maxaa la Qoorta Garanna nooma joogayo. Labadaas noomaba joogayaanba, ma garatee? Marka annagu dowlad baanu haysana, annagoo dowlad haysana, maxaa dhulka nagu jeedaya? Qayliya maanta oo dhan waa gaaray, hanala siiya magaciisi. Heedha, xubin sharafeedka iyo xataa weynaya hadda ina Farmaajo ilmaha maanta markii lasoo faagfaago oo wixii dhacay, walaalayaal, way naceen. Ha hadlinay, meel kastaa la yidhahdo ha hadlinay. Gurigayagay walaalayaal ku dhex jiraan, gurigayagay ku dhex jiraan, odagayagii iyo annagii. Walaalayaal, maalmaha waa soo hadli waaya, war ma ogidina, iska aamusa. Gurigayagay ku dhex jiraan, intaas qori dablay kala ordayaan. Dadada maxaa iga galay, walaalayaal? Marna gaarigayga ka soo hadla, marna gurigayga, meel gurigayga oma dhaafa. Intaas waxaa la leeyahay, maxaa dadka ugu sheegaysaayo, dadka u encourage garaynaysaa? War anigu fartaa malab iigu jirtaa, barwaaqaan haystaa, dowladda kama rabo kursi, shaqa ninkayga oma rabo, anigu ma rabo. Waa inaan ku support gareeya dowladda. Intaa dowladdan soo dhisayo, intaa soo waday, doqonnimo weeye. Ilaahay aan baryahay, Ilaahay baaba igu caroonaya haddaa xagga usu jeesto. Idinka yeeli mahayo. Ha nafta ii keeneen, war maogidine, nafta ii keena. Qore dabla gurigayga ku dhex jiraa, gurigayga ku dhex jiraa, walaalayaa, guri meel walba gurigay roge. Allah, war orda, waa idiin sheegay, milix iyo basbaas inta isku shubataan oo qol gashaan, indhahana qaar isaga shuba, qaarna cabba. Cara markay isla olosho, qayliya, ooya. Markaas waad qancaysaane, waa qancaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya waa inaad qanacdaan. Qanaacada waa inaad yeelato, waa inaad idinka degtaa, waana qasab. Waxay leeyihin wax yar madaxweynaha laba share garay. Walaalayaala, waa dad oo share leh, share maan ku jiraynaa diyuna. Waxaa kaloo dhacay aan idiin sheegay, Dubay ayaan tegey, islaan Dhulbahantaa Dubay meel anoo hadlaaya, qofkii xataa qol meeshaan ka hadlaayo bannaanka maraayo, intuu soo noqdo buu ifiirinayaa, dhahay: "Abaayo, waa ku aqaanaa, xaggee ku aqaana abaayo? Gabadh noocaasa maa tahay?" Wax igu dhego oo ishushumiye iyo waxay noqdeen wax dhaa, maxaa eedda ku waalay? Maxaa dee eedda ku waalay? Islaan weyn baa waxay igu haystay, eedda maxaa ku waalay oo maxaana eedda igu dhacay? Eedoy, maxaad xas Axmed, maxaa la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku haysatay? Eedoy, maxaad ka rabtay ninka loo soo diray waddanka? Dad waa islaan kursigii baa naga kacay, ma istaagnaan ka dhawaa tabcaan. Fiiri, shareku halkaasu ka yimid. Haddii habaraan kacayn iyo oday aan kacayn, hadduu maxaa la yidhahdaa, Facebooka furtay oo fadhiya meel ka war. Ha, oday aan kacayn iyo habaraan kacayn hadday social media ku jiraan, sanayaa ku gabadhaan maanahan yaab weliba markay si fiican u fadhiisatay. Eedoy, alle eedoy, ma waadan dhiig lahayn? Saan eedda dhiigu soo ogyahay oo eedda anigu muxuu ii qabtay? Baana ninku il Il riix arkaysaa, rixin ma aragtee. Adiga taas ma aragtid? Wuxuu Puntland ku sameeyey, dhaqaalaheeda uu ka qabsaday ma aragtid? Ilmaheeda waxbarashadooda uu ka qabtay ma aragtid? Adigu taa waa abtibi baan u ahay, habarba ma aha. I don't believe it. Walaalayaal, waxaan ogaaday giddi in laga siman yahay, inaan naloo sheegayn, laakiin in laga siman yahay, in laga siman yahay inaan Danina la rabin, Xasanna la rabin, Xasanna lama rabin, Danina lama rabin. Finally taasaan soo ogaaday: Xasanna lama rabin, Danina lama rabin. Waxa weeye Xasanna lama rabinoo dhag waaba la xanaaqayba mar allaale iyo markii reerka, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahantii, Warsangeligii. Dhulbahantii waaba joogaayo, Somaliland waaba aydsan yahay, meeshan xoog buu Puntland ku haystaaye. Yaa Warsangeli mar allaale iyo markii Xasan uu guulaystay, Danina uu lusgareeyey, Xasanna guulaystay, ninkii la oran jiray ina Farmaajo uusan soo bixin, yaa inta la cararay waxaa la aaday Somaliland. Suldaanow, salaadiintii oo dhaney, Maraykan baa laga tegay, Ingiriis baa laga tegay, meel walba laga tegay, waxaa la aaday Somaliland in wax lala qaato. Laakiin kuweeshika meesha taagan waxa weeye, alla qaadatide, waxa ay ku haystaan Puntland Somaliland ma siinaysaa? May. Waa arkaysa ina Bixi oo dhahaya, Muuse Bixi oo dhahaya, waa inaan ogolaanaa, yaa waxay rabaan waa inaan ogolaanaa. 9 xildhibaan bay ku leeyihiin iyo 7 federaalka ku jira iyo 9 Puntland iyo intaasoo wasiiraah. Ma ku helayaan? Ma ka helayaan Somaliland? Waa may. Ifahan, Ilaahay baan kugu dhaartay inaanu been sheegay. Mar allaale markii Danina lama rabin, Xasanna lama rabin, markii ina Farmaajo meesha ka baxay, yaa waxaa la bilaabay in wadahadal lala aado. All salaadiintii o dhan waa la aaday. Waxay iyaguna dhaheen ciidan waa inaan xuduudda geysanaa. Ayaguna waxay dhaheen ciidanka intayna xuduudda geysanin waa inaad noo ogolaataan intaas Puntland ay noo ogashee, ciidamo intaasaa ay noo qaramaysa, intaasay dhulka noo waxaysa, shaqaale inta. Never ever, never ever, haddii ay xataa cirka carabka la gaaraan Somaliland, Warsangeli inta uu ku haysto Puntland wallaahi baysan siinay. Wallaahi baysan siinay inta Warsangeli uu ku haysto ee uu ka haysto maxaa Puntland haafkeed, saddex meelood xataa meel Somaliland inaysan siin karin. Markii la soo waayeyna, shirkii dhacay la soo waayeyna, waa soo noqdeen. Biixina halkan buu soo istaago, waa inaan u ogolaanaa. Bal hadda ha u ogolaado, because Dhulbahantee way haystaan, xuduudday joogaan ciidamadu, Puntlandna way igu jiraan. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, maalin horena waa sheegay, dadka walaalaad tihiin Puntlandey, Majeerteenow, Dhulbahante iyo Warsangeli waa walaalaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo kaa cararaya waa la celin karaa, laakiin dad kaa cararaya lama celin karo. Waxaan dhihi lahaa, Majeerteenow, adigaan lagu jeclayne, Warsangeli iyo Dhulbahante waa walaalaha. Maanta federaalka u tag, ayagu maxaa la dhahayay, ha heshiiyaanoo ha ku heshiiyaan dowlad goboleed u ogolow, saxiix. Puntlandey, keligaa waad istaagi kadhaa. Puntlandey, maanta Siciid Cabdulaahi Deniyow, maanta magac maanta qaad, keligin waad istaagi kadhaa. Maanta Sool iyo Sanaag hadday israacaan, inta xildhibaan oo maanta ku jirta Puntland dhaqaala ma siin karaa? Bayjoogooda ma siin karaa?
Intaasaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Haddii 17-ka xildhibaan iyo 10-ka xildhibaan oo magaciisiga, 27 xildhibaan, intaasoo wasiiraa, intaasoo ciidana, Sanaag, Sool iyo Sanaag, labada dowlad goboleed, haddii maanta Puntland ay dhabarka u saarato oo u xirxirato oo ay tiraahdo hala qarameeyo, yaa ma isbixin karaan? Waa may. Marka ma dowladda federaalkaa rabtaa inay intaana dhaqaalo siiyaan, ay siiyaan dhaqaalo magaciisii, inta joogtana ay dhaqaalo siiyaan? Waxaas hadal ma ahane. Calaa iyo taxaal, waxaan wixii doona ha siiyaan. Puntland maxaa kaa galay adiga? Adiga dhibkaa lagaa qaadayaa. I believe dhibka in lagaa qaadaye, adigu do it dah. Dadkan waa walaalahaa, samee. Walaahi bilaahi tallaahi, walaalaha intaad isku jabi lahaydeen oo Dhulbaanta iyo Warsangeli isku xumaan lahaydeen, waa walaalaha, u ogolow, u ogolow inay dowlad goboleed noqdaan. Waxaad haysataa Bari, waxaad haysataa Nugaal, Mudug, adigoo waxaad Karkaar, dhulkaagiibaa dhul sii noqday. Si kuma rabaan maanta. Adigana ma rabin inaad guulaysatid, Siciid Cabdulaahi Deriyo. Xasan Shiikhna iskaba dah, far bay iska gelinayaan. Far Ilaahay waa og yahay. Ilaah, Ilaaha casiiskaa baan kugu dhaartee, far bay iska gelinaya inaysan maqli karin Dhulbaanta iyo Warsangeli, Xasan Sheikh inaysan maqli karin, far bay iska gelinaya. Waaba carareenoo ay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ba aadana. Somalilantii baan rabine siinaynine. Maanaad moodeen, maanaad moodeen, ma in lagu rabaad moodeen, ma in lagu doonayaad moodeen? Waxaa la ii celinayaa waa anugu macaayin, anugu Warsangelin afkayga macaayin, odagayga weeye, ilmahayga weeye, macaayin kar, laakiin runtaa sheegay. Anugu cidna macaayin, laakiin runtaa sheegay. Waxaan runta sheegay markii doorashadu dhammaatay. Been maan sheegay? Halkaa iyo Ceergaabo miitirmi lagu sameeyo Biixi oo weligiisan tegin ma tegin. Aniga maa been sheegaya? It is true. Ha, intii ay yidhaahdeenna waxay dhaheen, maxaa la dhahay, afkiisu Biixi ka lahaa, waa inaan ogolaanaa waxay rabaan. Ha, haddaan rabno in nala aqoonsado weeye, ha, oo ayna soo raacaan. Ma siinayaa? Carbixi ha siiyo, car carbixi, car carbixi, carbixi ha siiyo, car car ha siiyo. Barwaaqada adduunka joogtaanu gaaraynaa. Dekadii Garacad ba halkaa iyo Etoobiya ku xirmaysa. Puntland fartay malab darsanaysaa. Buuq iyo problem iyo impeach iyo hudhudu iyo waxaas waa degaysaa. War war iska kaxeeya, war iska sii daaya. Ayago ayaga waxay way igu leeyihiin ma heshiinayaan oo maxayse ku heshiinayn? Dhulbahanta ma rabo 50-50. Dhulbahante ma rabo in uu siiyo wax yar ii kaadi, walaalayaal. Maxaa igu caynaysaa? Waa rune. Dhulbahante ma rabo 50-50. Wuxuu quursanayaa Warsangeli. Waxaa lagu leeyahay Cali Khaliif Galaydh markuu joogay yaa la damcay in loo sameeyo Puntland. Markay shirtay oo shirisay ayaa Puntland haye waxay tiri, see wax u qaybsanaysaan? 13 iyo 13 xubnood iska dhiga. Waa diida Dhulbahanta. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli ma qaadanayo iyo annagu isku xubin ma yeelanayno. Can you imagine? Hadda haddii dhul la fiiriyo, Warsangeli ayaa ka dhul baaxad weyn, Warsangeli ayaa ka dhul ayaa ka dhul qurux badan, ka dhul barwaaqo badan, dekad leh oo bad leh. Markaase waxay dhaheen may. Can you imagine? Wax ay leeyihiin Dhulbahanta dhulkiisu waa sagxad, waa hawd, wax uu leeyahay ma jirto. Waa diideen, waa diideen. Waxay dhaheen yaa Waa inaan annagu xubnahaygu aan ka xubno badnaanaa. 13, 13 ma kala qaadanayno. Hadda hadday yeelayaan 50-50, ma aniga Asiiso Shacabdarmihi Muqdishoan tegayaa. Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo waa waraay, waa waraay, waa qaylinayaa. Cara laga hela iyagu in israacaan. Car israaca, car car israaca. Waa u qaylinayaa, waxaan doonaa u samaynayaa. Car Dhulbahante iyo Warsangeli, car walaalayaal, car intay fakeraan ha dhahaan maanta maalin noogama dambayso. Ma dhahayaan, because walaalayaal, nimankan wax kala liqayo oo waddankii la qarabay federaal iyo gudaha ku dhex jira, walaalayaal, inta wax ay xoola aysan lahayn bay haystaan, qaateen, ciidana aysan ku intaa ma helayaan, intaa kama helayaan dagaankooda, lagamana joogi karo. Halkaa waxay la soo taagan yihiin: adaan ogolayn, adaan xornimadeeda ogolayn, adaan magaalamada ii ogolayn inaan dowlad goboleed noqdo bay halkaa la taagan yihiin. Waana kan. Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaaye, waa dhibanahaye. Waxaa la yidhi ma geli kadhide, mar haddii aad raysay ka fadhiisaa la yidhi. Marka waa iska fadhiisanahayaa. Guryihii baa lagu dhex jiraa, guryihii baa lagu dhex jiraa. Xanaaqii la xanaaqay weli ummaddu laysma dhigin, laysma dhigin weli ummadda. Dubayna waa tago, weli waa la xanaaqsan yahay. Xasan Sheekh wuxuu ka samayn kara ma jirto. Qof mar walba guushiisa aan rabin, qofkii aan maa hadda rabin guushiisa waa qof mar kasta guushiisa aan rabin. Anugu marka maxaan ku qancin karaa? Waa inaan kor oga baxaa, waa in dowladda kor u socotaa, waa in maxaa la yidhahdaa isbeddelku ay socdaa, waa in la tusaa dowladnimada waxay tahay, waa inaan dhag jalaq loo siin. Ma fahanteen walaalayaal? Ha, dhag jalaq inaan loo siin. Haa, Warsangeligu, haa, Warsangeligu waxay leeyihin warshado garo ka waran. Way quursanayaan Dhulbahantuhu, way quursadaan, ma ogola. Cali Khaliif Galaydh waxaa la yidhi haye, markii la dhex galay waaya se wuxuu qaybsanaysaan baa la yidhi. May baa la yidhi, annaga iyagu isku qaybsi ma noqonayno, annaga waa inaan oo laba nina walaalaha wada dhashay baa tiri, ayagaaba idinka dhul fiican oo dekada leh oo garoon leh oo warshado leh, maxaa idinka khaldan baa la yidhi, oo dhul beeraad leh, aad yaabaysa barwaaqaa. Warsangeli dhulkiisa waa barwaaqo, dhul beeraa bay leeyihiin. Dhulbahanta ma ogola, taasaa la taagan yahay. Ka warran de, maxaa la sameeyaa walaalayaal? Waa la dhiban yahay. Dhimana ma nooli. Waa mahadsantii walaalayaal, meel kastaad joogtaan. Waxaa ma aha walaalay, ogaadeen meelna nagama jirto, meelna nagama jirto walaalay macaan, meelna nagama jirto. Madaxweynihii Puntland wuxuu yidhi waad maqlayseen, meelna nagama jirto, madaxweynaha lala shaqeeyo, meelna nagama jirto. Madaxweynuhu awood isagaa u leh ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabo. Haddana nimanka waa la tashaday, idaaya buu yidhi, anigu aan maxaa la yidhahdaa aan la imaado, ninku hadduu igu xumaado iyo hadduu igu fiicnaado, aniga eeddaasi dusha iga kortee, ii daaya buu yidhi. Saasaana loogu daayay. Ra-iisul wasaaruhu Kablalax buu noqdaa, Daarood buu noqdaa, Kablalax iga keen, Daarood buu noqdaa. Ogaadeen baana qaatay, ma xuma. I know, anigu waa dhaliilay, Puntland baan usoo dagaalantay, waa usoo waxay u xilookataa Dani ugu soo dagaalamay u xilookataan, anigaas asiyayo Maraykanka joogaan, maalin iyo habeen ba u qaaq lahaa. Yes, waxaan ka samayn karna ma jirto. Ninkii waa nooda cudur daartay, wuxuu yidhi ii daaya ninka, aniga ninkaanayto aniga aqaana, aniga eedda dusha aan iga fuusho, hadduu igu xumaaday ii daaya. Saasaa loogu daayay Xasan Sheikh. Madaxweynihii halkaasuu yimid, wuxuu yidhi ha lala shaqeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaas dad baan weli ku qancin, dad baan ku qancin oo gabagaba iyo problem bilaabay. Ma fahanteen? Ha, dad baa bilaabay.
Naamiyaa cabsantahay tiri mise kaniina lagu soo siiyey? Islaantu ma bargo'ba? Maya, gym baan hadda joogaa, gym baan hadda joogaa. Bargo' maahan. Afkii aan Ilaahay ku baryey oo Ilaahay isbeddelka ii siiyey waa inaan ku adkaystaa. Meeshaa ku qodid bale waa lagu qalalsadaa. Ilaahay baan baryey, isbeddel baan Ilaahay ka baryey, ina Farmaajo Ilaahay inuusan nagu soo celin baan Ilaahay ka baryey. Sidii baa dhacday. Hadday sidii dhacdayna, meeshaad ku qoydid bale waa lagu qalalsadaa. Ma bargo' ah bay tiri halkaantay. Bargo, bargo macnaheedu maxay tahay, walaaley? Waaba garan waaye. Meeshaa ku qoyla waa lagu qalalsadaa baa la yidhi. Alxamdulilaah, Xasan Sheekh waxaan ka samayn kara ma jirto. Haddii Deni uu ku daba faylay, aniguna waa ku daba faylay. Salaan, salaan sharaf baan siinhayaa. Anigu Ilaahay baan ka baryey, afkan Ilaahay ku baryeyna waaba Ilaahay dembi buuba ii qorayaa. Haddaan Xasan Sheekh mucaarad ku noqdo, dembi baa Ilaahay ii qoraya. Saan anigoo jooga dhul gaalo yan Ilaahay barye, Ilaahay baryadaydii dadka uu ka aqbalay baan noqday. Isbeddel inuu dhaco dadka Ilaahay ka aqbalay baan ka mid ahaa. Dadkii xaramka joogay ee quluubtoodii afkooda islahayn oo ina Farmaajo u soo ducaynayna Ilaahay kama aqbalin. Ilaahay maantuu iga aqbalay ducadaydii. Miyaan, maxaa la yidhahdaa, hadda mucaarad ku noqdaa Xasan Sheekh? Dembi baan Ilaahay ka gelayaa, dembi baan Ilaahay ka gelayaa, dembi baan Ilaahay ka gelayaa. Waa inaan meeshaad ku qoydid bale waa lagu qalalsadaa. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin, waa salaamantihiin. Waa waraay bay ku hayaan, waa waraay. War liin dhanaan baan idin dhahay iyo cusbo iyo maxaa la dhahay, basbaas inta isku qastaan, qaarna indhaha isaga shuba, qaarna cabba, qol isku soo xiro. Weli dad baan ooyin. Inaa ooydid weeye haddaa rabto stresska inaad iska saartid, stress free haddaa rabto inaad noqotid, ooy. You have to cry a lot, cry, cry. Maantaas Soole wuxuu yidhi, annagu qol baa isku soo xirnay, waan ooyday, just maxaa la yidhahdaa, waana kor baan oga baxnay. Anigu waa guulaystay. Seven waaba qaladba inaan dhaliilo dowladda. Waa guulaystay anigu. Sheergareeya, way waasheen, waxay ku hayaan madaxweynaha soo dhigay. Yaa u sheergar? Yaaba raba sheergaraynta. Waxaan baasay la ordayaan Duqbulow iyo Ayuba, waxay la ag fadhiyaan. Walaalayaalow, war anagu meesha waxba kama sameyno. Guul baynu gaarne, guul baynu gaar. Waa daalana. Gym baan hor fadhiyaa, gym baan hor fadhiyaa. Intaa maba ka hadli karo, idinma maqli karo. Shurunshuur haddeer bilowday. Dhammaantii waa salaamantii walaalayga Soomaaliya, meel kasta joogtaan. Mamaasiya. Afweyn, afweyn, dufley, maxaa rabte? Waa salaamantii walaalayga hoos, meel kasta joogtaan, nabade.